Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay ahmiyadda gobolka Geeska Afrika uu leeyahay qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Ergeyga Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo warbixin siiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay sida dalalka adduunku u daneynayaan gobolka, taasina ay muujinayso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay Taiwan la samaysatay Somaliland, inkasta oo ay labadooduba yihiin dalal raadinaya aqoonsi caalami ah. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa yidhi: "Dhowaanahan waxaa sare u kacday muhiimadda qaaradda Afrika iyo adduun weynaha uu u leeyahay gobolka Geeska Afrika, iyada oo Taiwan xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland." James Swan waxa uu sheegay in Somaliland ay aqoonsi caalami ah raadinayso sida Taiwan oo kale, waxaana uu yidhi: "Somaliland sida Taiwan oo kale waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah."